Dowladda Sacuudiga ayaa iska diiday inay waraaqadaha safiirnimo ka guddoonto Cabdiraxiin Xasan Ibraahim Ashkir oo loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo weli aan shaqo gelin. Inkastoo Sacuudiga aan si rasmi ah u shaacinin diidmadiisa, haddana waxaa laga dheexan karaa inuu u cuntumi waayey shaqsiga safaaradda loo magacaabay. Sida sharciga Janeefa ee diblomaasiyaddu dhigayo, oo ah in 3 bilood safiirkii aan laga guddoomin waraaqadihiisa ay la mid tahay in la iska diiday. Ashkir waxaa xilkaasi 29-kii May u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilligaasi uu ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Qaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana magacaabistiisa ay qayb ka ahayd isbeddel dowladda la damacsaneed inay ku sameyso hoggaanka safaaradaha. 15-kii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey waraaqadihiisa safiirnimo, waxayna muddo 90 cisho ah ku ekeed 15-kii bishan Sebteembar. Waxaa ka soo wareegatay muddada sharciga siinayay muddo 13 maalin ah. Xubno ka tirsan howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Sacuudiga ayaa warbaahinta Mustaqbal u sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay ka qabaan in Ambasador Ashkir laga urinayo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda Qatar, si gaar ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cilaaqaad dowlo leh reer Dooxa. Xogaha ay helayso Mustaqbal waxay sidoo kale sheegayaan in xitaa aanu Sacuudiga weligiisa dambe aqbali doonin safiirnimada Ashkir, taas oo ka dhigan in xukuumadda Muqdisho ay ku qasban tahay inay qof kale u xulato safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Sacuudiga. Wararka waxay kaloo sheegayaan in xitaa dowladda Sacuudiga ay iska diiday inay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Xubnihii hore ee qunsuliyadda uga shaqaynayay waxaa amray inay dalka deg deg ugu soo laabtaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse waxaa jiray xubno cusub oo boosaskaasi loo magacaabay, kuwaas oo ay ku adkaatay inay helaan fiisaha iyo aqbalaadda ay ku howlgeli lahaayeen, taas oo keentay inay Muqdisho iska joogaan oo ay u dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, iyagoo soo dhegadhegeeya halka xaaladdu ay marayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaana weli wanaagsaneyn xiriirkooda wixii ka dambeeyey markii labada dal khilaaf uu ka dhex qarxay, iyadoo xukuumadda Riyaad ay qaadayso tallaabooyin ay ku doonayso inay ku cadaadiso xukuumadda Muqdisho.